Bismillaah. Waxaa maanta sharaf noo ahayd, maanta waxay ahayd maalin doorasho ah. Waxaa noo yimi Xildhibaan Xaamud oo ka socda Puntland oo doorasho dhowaan ka qabsoontay, si uu u arko doorashada qaabkay u socoto oo xagga ugu apply gareeyo. Waxaa sharaf noo ahayd hay'adda Fair Vote Puntland inay door saliima ka qaadatay arrintan, isku soo dubariday si dadkeena uga faa'iidaystaan processka xalanka ka socda, ayna u arkaan doorashadu qiimahay leedahay. Xildhibaan, sharaf bay noo ahayd inaad Minnesota noogu timaado, inaad aragto qaabka doorashadu u socoto, adigoo weliba erga caalamiya ka ah, korjoogta caalamiya. Kole wixii warbixinaya, wixii kalena waa dhiibi doontaa insha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Guddoomiye Milki.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf noo ah in uu nala joogo Xildhibaan Xaamud oo ka tirsan xildhibaanada nagu matala Puntland, islamarkaasna ka mid ah guddiga xiriirka caalamiga ee baarlamaanka Puntland, in uu maanta nagu soo booqdo, in iyada oo maanta ay doorasho ka jirto gobolka Minnesota ee la dooranayo guddiyadii maaragtay dadkii nagu matali lahaa guriga maaragtay magaaladana laga xukumo, ugu horeeya mayorka iyo council memberada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu arko siday wax u dhacayaan, iyadoo ay maantayto iyaduna ay Puntland ay bilowday saddexdii degmooda ugu horreysay oo tijaabada lagu bilaabay. Marka waxaan leeyahay, xildhibaan, adoo awalba ogaa doorashada iyo ma aragtay sida loo codeynaya halkaan, maantana inaad si practical u aragtid oo adigoo weliba aad ugu sii fiirsanaya oo raba inaad dib wax ugu celisid dalkii, aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhawow, soo dhawow.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa kadib, runtii maanta farxad bay ii tahay iyo rayrayn inaan ka soo qayb galo annagoo ku jira waqtigii doorashada Puntland, degmooyinkii u horreeya doorasho ka dhacday wiigii lasoo dhaafay, haddana qorsheynayna intii kale oo Puntland degmooyinkeedii 47 degmo inaanu sanadka soo socdo doorasho ka dhacdo. Waxaan isu diyaarinaynaa inaanu meel kasta adkayno, dadkayaga u wacyigelino, u tababaro doorashada sida quruxda badan oo ay degmooyinka hore u codeeyeen oo doorashada u galeen, inay tan dambena sida ay ka fiican, wixii khaldamayna inaan saxno. Marka halkaan maanta waxaan u imay indha indhayn, observation laygu casumay saaxiibaday Xildhibaan Maxamuud Nuur Mulki Boosaaso iyo asxaabta kaleoo tirada badan inay igala shaqeeyeen, iyo dadka siyaasiyiinta gobolkan aan dooranno iyo gobolku dhammaan State of Minnesota inay aad jaaliyadda halkan joogta ay qiimo iyo sharaf badan ugu leedahay, dad badan oo Soomaaliyana maanta ay ka tartamayaan. Sidaa darteed, maadaama aan influence badan ku leenahay gobolkana degannahay, aqoonna aan u leeyahay, saaxiibo badan ku leeyahay, waxaan isku daynay inaanu wax badan dalkeena dib ugu celino, uga faa'iideyno, khaasatan doorashada, annagoo rajeynayna inaanu tababaro iyo seminaariya aqoonsi wadaarsi wada samayn doono State of Minnesota oo arrimahaas ku howlan, dad badan oo siyaasiyiinana aan ka wada shaqaynayno si aan ugu diyaar garoobi lahayn doorashada soo socota, dadkeennana loo gelin lahaa aqoon bisil bisayl ay ku codeeyaan, Soomaaliya inteeda kalena aan gaarsiin doono insha Allah. Arrintaasaan maanta u nimi. Haddana waxaan tagnay stationmo badan oo laga codeynayo, polling stationska si qurux badan loo codeynaya. Dadka Soomaalida ahi codaynta uma kala harin, qof yar iyo qof weyn, qof kastoo qaan gaaro, 18 gaaray, ilaa islaanta iyo odaga waayeelka wheelchairka lagu riixayo. Soomaalida way wada codeeyaan, waayo waxay fahmeen codayntu qiimaha ay leedahay, macnaha ay ku fadhido qofka codkiisu. Soomaaliya dadka joogana waxaan ka malaynaynaa, khaasatan Puntland, qof walbaa inuu registration sameeyo, isqoro, codayona, oo ayan dhicin degmo 200,000 ku nool ama 100,000 oo qof ku nool in 10 qof ama 10,000 ama 20,000 oo qof iska qorto. Taasoo arrin fiican maaha. Marka waxaan rabnaa dadkeenu inay codeeyaan oo sida adduunka looga codayo codku qiimo leeyahay ay codkooda u bixiyaan. Khibradda halkan aan ka qaadano waxaan kula laaban doonaa dalkeenni. Hadda observers baan ahayn ama korjoogayaal, sida annaga ay beesha caalamku noogu soo timaado inay indha indheeyaan electionkeenna, annana maanta waxaan indhaindheynaya election ka dhacaya Minnesota State of United States. Farxad bay noo tahay, qiimeyn bay noo tahay.
Waxaanu ka qaadnayna dalkeenni baan ku celinaynaa. Marka arrintaasaan u nimi, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan runtii mahad gaara u celinayaa hay-adda soo abaabushay oo ka soo shaqaysay inay noo suuro gasho inaanu qayb ka qaadano doorashada Minnesota State ka socota, hay-addaas layaha Fair Vote Puntland oo shaqo fiican qabatay. Si gaara baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka inaan si fiican u wada shaqayno. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.